Xataa haddii ay tagaan meeshii ay ka yimaadeen iyo deegaamadooda, taageero kama helayaan. Hadda isleedahay adigu Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan oo kale iyo wax uun xilal ahay ka helayaan meeshay doonaanba ha noqotee, oo saddex afar musharax oo is-aaminsan oo, maxaanku idhahdaa, isku meel dhufayska ka geli kara, taageero shacabna heli kara, in, maxaanku idhahdaa, ay isku bahaysaan. Yani markii si dhaba loo hadlo, siyaasiyiinta dadkii meesha joogay dhowr iyo toban qof bay ahaayeen. Saddex meelood markii loo qaybiyo, labo yani waa dilaaliin bay ahaayeen.
Marka
Ninaan dee labadan qolay ka dhex shaqaysanayeen, Xasan iyo maxaan ku idhaha Shariifka.
Yaa dirsan?
Iyo adigu midooga iyagaa isdiray, ma qaar iyagaa isdiray, qaarna Xasan baa dirsaday.
Waa tahay.
Soo ma kale dee hadda markii tusaale yaroo kooban markii lasoo qaato siyaasiyiintan aynu ognahay ee jooga Muqdisho, waxaa weeye dee Muqdisho looma sinna maanta.
Looma sinna, waxaa ka wadaa?
Waxaan loogu sinayn, siyaasina taageero ka haystaa, siyaasina taageero kuma haysto. Siyaasiyiintan xataa haddii ay tagaan meeshii ay ka yimaadeen iyo deegaamadooda, taageero kama helayaan. Waa cadaysimo. Siyaasi marka cadaysimo ah oo keliya siyaasadda shaqo ugu jira oo dariiq kasta oo uu u mari karo sidii uu dheef ku heli lahaa aan ka waabanaynin iyo siyaasi xil doonaya waa kala labo. Ma hadda isleedahay adigu Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan oo kale iyo wax uun xilal ahay ka helayaan meeshay doonaanba ha noqotee, waa inay baangadahooda qaataan, ay xaqooda dhacsadaan. Muhiimaddu waa intaa oo ay, maxaan ku idhahdaa, to meesha yani xagga iyo xagga labadaba kula jira kaa jira ay ka noqdaan si ay waxooda u helaan.